Waxaa dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Seenyoole iyo Ina Jirow meel u dhaxaysa oo weliba ay uga beegan tahay koonfurta iyo bariga isgalahooda. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaado una dhashay beesha Saleebaan iyo maleeshiyaad ka soo jeeda Ina Jirow iyo Laba Galle una dhashay beesha Cumar Dheer. Dagaalkaani waxa uu ku bilowda niman soo duulay oo maleeshiyaad ah oo xalay ka soo duulay deegaanka Cadaado, kuna soo duulay dad iyo bulsho baa waxay aag ka fariisteen, yacni dhufays ay ka xirteen meel Ina Jirow uga beegan koonfurta. Gaarigan waddada loo gelayo oo ahaa gaari Cabdibilo ah oo ay wateen maleeshiyaadkan baa waxa ay la kulmeen nimankan dhufaysku u jeexan yahay. Horta xabaddu sidaas bay ku bilaabatay, waxayna socotay muddo 3 saac ilaa 2 saaca ilaa 4 saac bay si talantaaliya u socotay xabaddaas. Markaa qaabkaas bay ku dhacday, goobtano halkaasi ahayd. Waxaa kuu soo haray dhimashada iyo dhaawaca. Sida xogo fara badan markaan raadinay oo weliba waqti badan aan gelinay, waxaa noo suurta gashay labadaba inaan helno. Dhinacan deegaanka Laba Galle ee beesha Cumar Dheer waxaa ka dhaawacmay afar nin. Afartaa nin waxaa lagu dabiibayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galwaaq. Sida dhinaca kale ee maleeshiyaadka Saleebaanka kana soo jeeda degmada Cadaado, dhimashadu waa shan ruux. Weliba goobtii lagu diriiray saddex ka mida ay yaallaan, laba ka midana meydkooda la geeyey degmada Cadaado. Waa sida xogta aan ku helayno. Horta dhimashada iyo dhaawaca dhanka Cadaado, dhaawaca waxaa la sheegayaa ilaa lix nin ilaa toddoba nin baa lasoo warinaya. Horta dhimashada iyo dhaawacu waa intaas. Waxaan usoo gudbayaa goobtii lagu diriiray. Yaa u haray? Yacni yaa jooga caawa ku weyday? Nimankan waxay ahaayeen niman soo duulay, niman markii hore goobta ku sugnaa maysan ahayn. Waa niman laga soo istaaray Cadaado, waa niman laga soo maalgeliyey Cadaado, waa niman soo duulay kuna soo duulay deegaan aysan lahayn iyo daasin iyo dhul midna ayagoo aysan lahayn. Markii goobtii ay yimaadeen oo dagaal culus ay la kulmeen, oo weliba dagaalku uu noqday laba aag, yacni dagaal sarfayna oo ballaaran oo hal goob aan ahayn, waxaa suurto gashay nimankii maleeshiyaadka oo ka soo jeeday degmada Cadaado inay iskaga cararaan goobtii, weliba dhaawacii qayb ka mida ay jiitaan, meydkoodii qayb ka midana ay ka cararaan baa horta soo gashay. Sidaas baa goobtii lagu diray. Caawa waxaa ugu sugan maleeshiyaadka Cumar Dheer ee kasoo jeeda deegaanka Laba Gal. Intaasi waa xogta dagaalka. Waxaan u gudbayaa marka yaa abaabulayay maleeshiyaadkan, maleeshiyaadka Cadaado ka soo duulay ee sababay inuu dagaalkaanu dhaco, ee sababay dhul aysan lahayn inay ku duulaan. Yacni ujeedka iyo hadalka laga leeyahay maxay tahay? Nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo nin la yidhaahda Mahad Salaad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda degmada Cadaado una dhashay beesha Saleebaan baa horta dagaalkan soo abaabulay. Ujeedka iyo hadafka ay ka leeyihiinna waxaa weeye sidii reer Galmudug khalalaaso lagu abuuri lahaa, qaabkii la iskugu diri lahaa, qaabkii qore la iskugu dhiibi lahaa, qaabkii loo kala dili lahaa, qaabkii kursiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku fadhiyo loogu xumayn lahaa, loogana wareejin lahaa, ayna u fuuli lahaayeen. Waa niman ku raadinaya kursi dhiig, waa niman kursi ku raadinaya ummad la isku laayo, waa niman kursi ku raadinaya dad iyo bulsho isbaduugta oo baabah iska dhigta. Dagaalka deegaanadan ka dhacay wuu soo noqnoqda, in badan buu soo laablaabta, in badan buu soo darse. Haddana waxaad moodaa dadkan caqli kala geeya, weliba dadkan ka soo jeeda degmada Cadaado, caqli ay ku fakaraan: war dhulkan ma lihidin, deegaankan ma lihidin, miina u dhalan, maxaa dad muslimiina oo bulsho ah oo dhulkoodii ku caweynaysa aada ugu soo duulaysaan? Qaabka ay tahay waa la garan waaya. Caawa cuqaashii ka soo jeeda degmada Cadaado una dhashay beesha Saleebaan waxay qorayaan waraaqadan. Waraaqadan waxaa ku qoran: shaamashuutaradii aan ugu dabaaldegnay gobolkii Galwaaq.
Caawaan caanahoodii dhadhaminay, oo macnaheedu tahay galabta shaamashuutar baana lala dhacay, shaamashuutar aan raadsan. Waa 90 jir ninkaasa u hadlaya, u sacabtumaya in bulsho la laayo, u sacabtumaya inuu dagaalo qarxo, u sacabtumaya in la islaayo, u sacabtumaya munaafaqad iyo waxaan muslimku kala geyn. Dadka noocaasa, dadka ay u taliyaan baa horta dhibaata ka jirtaa. Dadka qaabkaan u hadlaya, dadka ay cuqaasha u yihiin oo nabadoonnada ay u yihiin oo maamulka ay u yihiin oo ay u taliyaan baa horta dhibaato adduun iyo mid aakhiraba qaba. Wax kalena inay sababmaymayo. Qofka shakhsiga ah ee cuqaalka ah ee caqliga u saaxiibka ah ee looga dhigay ummadda hoggaan, horta waa inuu nabad u jeeci karo, waa inuu dariskiisa nabad kula noolaan karo, waa inuu dariskiisa barwaaqo kula noolaan karo, waa inuu dariskiisa nabadgelin karo. Darisku xaq buu isku leeyahay. Laakiin ka warrama marka haddii cuqaashii ay leeyihiin dariskii baan ku duulaynaa oo ummad iyo bulsho caweynaysaan ku durdurinaynaa, yaa ka gaabsanaya, yaase ka joogsanaya? Nin walba inuu isdifaaco, deegaankiisa difaaco, bulshadiisa difaaco, dadkiisa ilaaliyo, diintaa amraysa, xaqaa amraya, noloshaa sida ka samaysan. Laakiin qofka ku talinaya deegaan uusan lahayn inuu ku duulo, cuqaal iyo maamul iyo guddoomiyenimana sheeganaya, horta qofkaasaa dhibaato haysta, qofkaasaa aakhira iyo adduunba baa loo haystaa oo la daba jooga. Marka la leeyahay adiicullaha wa adiicu rasuula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkiinana adeeca oo amra wuxuu idin faray. Maxaa lagu xijiyey? Wa ulil amri minkum, dadka inii madaxda ah, wax intarta, hoggaanka inii ah adeeca. Lama oran marka dadka hoggaanka ah dhibaato ku adeeca lama oran, xumaato ku adeeca lama oran, burburin ku adeeca lama oran, ummad iska horkeena ku adeeca lama oran, laakiin waxaa la yidhi khayrka ku adeeca. Dadkan marka cuqaasha ah bulshada ay u taliyaan, waxaan leeyahay war dad iniima taliyaan, cuqaalna ma haysataan, maamulna ma haysataane, dadku nabaduu wax ku yahay. Deegaan nin walbana Soomaaliya deegaan buu ka degaa laguna yaqaanaa. Nina nin deegaankiisa kuma xadgudbi karo, xoogna kuma qaadan karo. Dhashiikaad sheegaysa hadduu soo qaato BM buusan xataa ku qaadan karin. BM markii Cadaada la keeno, laba galana caad BM baa yaalla. Dhashiika markii la keeno, dhashiikana waa yaalla. Shaamshuutar markii la keeno, shaamshuutar baa yaalla. Hayehe, shaamshuutar baa shaamshuutar wax ka qaadaya? Waa maya. Danta iyo nabaddu waxay ku jirtaa in la wada noolaado oo qofka deegaankiisa loo nabadgeliyo. Dadkan siyaasiyiinta ah ee hurinaya ummadda, ee bulshada isku qaxinaya, ee maleeshiyaadka galabta soo weeraray deegaanka ina Jiirow ka soo abaabulay degmada Cadaadana, ummadda reer Galmudugey ha laga digtoonaado.